Gudoomiyaha xisbiga talada dalka iyo Kulmiye Muuse Biixi Cabdi iyo wafdi ballaadhan uu hogaaminayo uu maanta soo gaadhay magaalada Boorama, caasimada gobolka Awdal, ayaa waxaa wafdigan ku weelinayey xubno wasiira oo uu ka mid yahay wasiirka wasaaradda madax. Ujeedka wafdigan mugaya miisaan kale oo uu horkacayay musharaxa jagada madaxtinimo ee xisbiga talada dalka iyo Kulmiye Muuse Biixi Cabdi ayaa wuxuu yahay sidii ay uga qayb qaadan lahaayeen una taageeri lahaayeen dabargoynta iyo xakamaynta lagula jiro cudurka shuban biyoodka oo gudaha magaalada Boorama iyo guud ahaanba gobolka Awdal gobolka Awdal.
Wasaaradda caafimaadku way dadaashay, waa run ahaan, haa, aqooni way ka muuqataa. Meel 950 ay ka soo dhaceen, hadday 8 ka dhinteen, sideeddaa dawadkoogunbaa la oolin waaye, dadaal looma yaraysan weeye. Xagga dhijaamaha waxaan umaleeyaa meeyarku dee waxba hagran maayaan umaynayaa, oo uu ogyahay waxay ka qaban karayaan iyo biyaha sidii loo carruurta looga celin lahaa.
Dee gurmad ay xisbiga Kulmiye gudoomiyuhu uu hogaaminayo, xukuumadda uu ku daadihinayo, weliba ku kormeerayo, xukuumadda lafteeda uu ku kormeerayo, ayuunbay muxuu ahaa muhiimadda iyo munaasabaddu muxuu ahaa ay tahay.
Weliba waxaanu ka jawaabi doonnaa sida uu guddoomiyuhu noogu yimiday oo uu soo kaxaystay wafdiga ballaadhan uuna musharax yahay. Gobol ahaan waxaan kaga jawaabi doonnaa inaan codkayaga.
Run ahaantii gurmadka xisbiga uu soo galayna waa mid ay uga mahad celinayaan dadka ku nool degmadu ee duqa ah.
Gurmadkaa ballaadhan ee wafdigaa uu hogaaminayo guddoomiyaha ahna musharaxa xisbiga Kulmiye waxa weeye waa gurmad ballaadhan oo loogu soo talagalay in loo soo gurmado dadka walaalaha iyaga ee reer Awdal ee shubanbiyoodku haleelay.
Wasaarad ahaan waxaan uga mahad celinaynaa sida wanaagsan ee wadaninimada leh ee isaga iyo taageerayaasha xisbiguba ay noo garab istaageen. Iminkana $30,000. Guddoomiyaha aad baanu ugu mahad celinaynaa. Waxaa muuqda runtii marka xaqiiqda laga hadlayo, wuxuu leeyahay qualitieskii ama tayadii hogaamiye. Waxaa ka muuqata damqasho, waxaa ka muuqata laxajeclo dadkiisa uu u laxajecloonayo, waxaa ka muuqata inuu danaynayo dadkiisa. Waxa weeye waa tayooyinka uu leeyahay.
Waxba lamaanu hadhay annagu xukuumad ahaan. Wixii aanu tari karaynay waa qabannay. Wax wal oo aanu ummaddan u qabanno, xilka ummadda annaga haynaa. Manaana halkaasaanu dhagax gelinay iyo halkaasaanu leban gelinay. Waxaynu ka soo dabaalanay duruufo adag. Haddii aanu nahay xukuumad liidata oo qorshe aan lahayn, dadaalla aananu la iman, qarankani waxaa soo duruufaa kama soo dabaashin muddo hal sano gudaheeda. Waanu dadaalnay, waa waajibna saaraa, ku faani mayno. Maantana olole siyaasadeed iyo tamashle halka umaanu iman, gurmad baanu nimi. Marka ololuhu bilaabmo, xisbigani, xukuumaddani waa xisbigii talada haysay muddo 7 sano ah. Waxaannu la soo bixi doonnaa waayo aragnimadayadii iyo khibraddayadii, waannu garnaqsan doonnaa. Waxaannu la soo bixi doonnaa waxaannu ummadda u qabannay. Waxaannu la soo baxaynaa waxaannu qaban doonno. Khibraddii waxaannu qabannay sidaannu uga kordhin doonaannu keeni doonnaa. Golahan maanta ma aha. Waxaan isagana bogaadinaynaa guddoomiyaha xisbiga Kulmiye iyo taageerayaasha xisbiga Kulmiye oo howlahan gurma ee shubanbiyoodka iyo abaarahaba dadaal weyn ka geystay.
Ugu dambeyn, hogaamiyaha musharaxa jagada madaxtinimo ee xisbiga talada dalka iyo Kulmiye Muuse Biixi Cabdi lacag $30,000 oo xisbiga talada dalka iyo Kulmiya uu ku wareejiyey wasaaradda caafimaadka gobolka Awdalna lacagtaasi gacanta kaga riday, iyagay goobjoog ka hayeen mas'uuliyiinta kala duwan ee xisbiga talada dalka iyo Kulmiye.
Baa ka faalooyna wasiiradii iyo guddoomiye maxay intaa dhan isu raacdaa? Waxaa la isu raacaa mar haddii wuxuu gurma tahay, waxaa la isu raacayaa in meesha dhibaatada jirta go'aankeeda ciddii qaadan karaysaa ay wada joogto mar walba go'aanka la qaato. Xukuumaddii wasiirada lagu ammaani maayo, waayo waa xilkii qaranka u hayaan, waajibkoodii bay guteen. Annagoo xisbiga ana taageerayaashii Kulmiye oo dhan baaba horta daba joogoo leh war maxaa qabateen, waa inaan markhaati ka ahnaa waxay qabanayaan. Xafladdan maanta haddii cid la bogaadinayo iyo haddii cid brotokool la siinayo, horta caafimaadkaa guud ahaan leh, caafimaadkuna wuu sii kala leeyahay. Aniga waxay ila tahay waxa maanta mudnaanta ugu weyn leh oo xanuunka ina baray oo ummadda qadarin ka mudan iyo xishmad, dhakhaatiirta kuwa ugu yaryar, neersta ka bilow, qolada cusbitaalka xaadha ka. Anigu waxaan wadnaa xisbi ahaan dadka Kulmiye taageerayaasheeda ayaanu ugu baaqnaa dhibaatooyinka jira, hadday abaar tahay iyo hadday caafimaad tahayba.
Maanta Boorama waxaa halka ugu mudan baa layidhi ee loo baahan yahay. Waxaa jira markuu shuban biyoodkii bilaabmay, xajmii shaqaalay wasaaradda caafimaadka gobolka way koo weynaaday. Dad baa gurmada qoray, dhallinyaraha iyo waayeel baa ka shaqeeya. Dadkaasi miisaaniyadda mushaharadu kuma jirin, kuna u baahan yihin iyo mushaahar iyo hawlo yaroo kale. Markii aanu waraysanay wasaaradda caafimaadka, waxaanu xisbi ahaan dadkii Kulmiye aanu idinka sidaa meel kastaba ha joogana $30,000 oo lagu maamulayo gunnada dadka caafimaadka gurmadka ugu shaqaynaya iyo wixii.
Wixii intaa ka dambeeyeyna jeelka dhexe ee magaalada Boorama oo ah goobaha uu ka dilaaca xanuunka shuban biyoodku ayaa iyaguna madaxdani kormeer ay ku soo sameeyeen iyadoo.
Madaxweynaha qaranka markii warbixintaas soo gaadhay wuxuu go'aansaday in xabsigan sidii xabsiga Burco oo kale uu sameeyey wiiggii hore in uu cafiyo dhammaan wixii aan u xidhnayn xaq bini aadan. Madaxweynaha qaranku ma cafiyi karo tiradooda, waxaa maanta gacantaa lagu hayaa ilaa berridaasaa dambaa la sii daynayaa.
Waa Hoori Axmed Hori.